Dabcan marka hadda xooga ogaalkigaa si kale ka noqdee, siduu buuggu beriga akhri jiraan haysanaa annagu horta oo noo damaanad qaadaya inaan afkaaraha iyo militarigu isgelin iyo amnigu inay shaqo isku lahayn.
Ma cabsi aad ka qabtiin in haddii madaxweyne aragtiisa uu kusii adkaysto, adinkuna aad kula dhigtiin, inuu dagaal iyo dil idin adeegsado? Cabsidaas miyaa idinku jirta?
Ciidanka haddaan siyaasad loo wadin, waxaa hadda sida Xasan sheegi jiray waagii hore, wuxuu dhihi jiray: "Maxaa geda lagala doonaa ciidanka?" Annaguna sidaan leen, Xasan oo geda waa gadeedeedii, dhibaato aan shalay ka jir kama jirta, maxaa ciidan kala doonto oo maxaa Raas Gambooni kala doonto? Isagu afkiisa wuxuu ka sheegay in la weerari doono. Weliba hadda mar uu hadlayo wuxuu dhaha: "One man one vote aan dalka ka samaynaynaa, meeshayna la gashana waa la gelaynaa," oo macnaheedu u dhiganto qoftii naga diidana waa dilaynaa ay u dhiganto dabcan.
Marka laga soo tago arrinta Raas Kamboni, ma hayno sida dowladdii hore oo ay sameyday in siyaasi gurigiisa la weeraray, in ciidan la duldhigay qof siyaasi meel uu degan yahay, ama in xataa lagu burburiyey maamul goboleed kale. Markii laga soo tago arrinta oo Raas Kamboni aan eegi doono ayadana asbaabay ku timid, waxaan ognahay madaxweyne Farmaajo markii uu talada qabsaday Febraayo 2017-kii, December wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cabdi Qaybdiid. Dhacdooyinkaas ma dhicin markii laga hadlayo ciidan in la isticmaalo. Sida ciidanka sida qaldan loo isticmaalay oo ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin aad ka mid tahay, maxay yihiin?
Horta dee Farmaajo iyo wuxuu isticmaalay siduu yeelay oo howl isaga u taal. Aniga dee wax igama khuseeyaan wixii khalad oo dhan, ama Farmaajo ha suubiyo ama Faarax ha suubiyo, wax khalad waa khalad. Xasanna qudhiisu waa dee lama dhihi karo waa ka madax banaan, waa kan masaajidka lahaa. Cidda naga fikir duwan waa muuqaninaynaa, 9 saacan guryaha ugu dhacaynaa. Yacni annaga hadda Farmaajo soo hoosuu buu shaqeeya. Xasan waxa declaration of war uu sameeyey, wuxuu dhahay isagu xildhibaan ahaw ama siyaasi ahaw ama madax hore ahaw, haddiiba aad naga aragti duwan tahay, 9 saac. Sharciga noo yaal kii hore iyo kii dambena meel 9 saac qof gurigeeda loogu dhaco kuma jirto. Dowladda yar waxaan haysanaa iyada dhanba isku jijiid oo qabiil noogu dhisan oo noogu dhisan, muxuu ahaye, parliamentary system. Waxaan haysanaa dastuur qofka damaanad siinaya, sida Xasan noo akhri jira sanadihii hore, inuu afkaartiisa xuru yahay, bannaan bixi karayo, ra'yigiisa sheegi karo.
Marka mucaaradka amkooda ah.
Hada dabcan marka hadda xooga ogaalkigaa si kale ka noqdee, siduu buuggu beriga akhri jiraan haysanaa annagu horta oo noo damaanad qaadaya inaan afkaaraha iyo militarigu isgelin iyo amnigu inay shaqo isku lahayn. Marka laakiin isagu afkiisa wuxuu ka sheegay in la weerari doono. Weliba hadda mar uu hadlayo wuxuu dhaha: "One man one vote aan dalka ka samaynaynaa, meeshayna la gashana waa la gelaynaa," oo macnaheedu u dhiganto qoftii naga diidana waa dilaynaa ay u dhiganto dabcan. Waxaa kuu soo haray midan kale oo ah ciidan la siyaasadeeye. Ma arag ciidanka haddaan siyaasad loo wadin. Waxaa hadda sida Xasan sheegi jiray waagii hore, wuxuu dhihi jiray: "Maxaa geda lagala doonaa ciidanka?" Annaguna sidaan leen, Xasan oo geda waa gadeedeedii, dhibaato aan shalay ka jir kama jirta, maxaa ciidan kala doonto oo maxaa Raas Gambooni kala doonto? Marka ciidanku hawshii uu hayay oo in looga saaro nimankan waddanka ayaanu wada taageersannahay, inuu amniga gudaha ka shaqeeyo, inuu halka xuduudaha ka shaqeeyo, in la dhiso, inuu xaquuq rayso helo oo uu ku shaqeyn karo, oo yacni wixii la heli karo ciidamada lagu bixiyo.
Waa tahay. Arrinta dagaalkaa su-aal igu dhiman tahay, laakiin waxaan rabaa hadda waxaad sheegtay in madaxweyne uu dhowr mar sheegay in ay dagaal adeegsanayaan, inay awood adeegsanayaan. Dabcan madaxweyne wuxuu ka hadlayay hubka iyo dadka siyaasiyiinta hubka haysta aan sharciyadda lahayn. Ma cabsi aad ka qabtiin in haddii madaxweyne aragtiisa uu kusii adkaysto, adinkuna aad kula dhigtiin, inuu dagaal iyo dil idin adeegsado? Cabsidaas miyaa idinku jirta?
Horta isku dhigid wax la raawan jiraan meeshan sharcigaa ka jira. Madaxweynuhu wuxuu isagoo gaar u leeyahay, annaguna aan ka marogsanayno, la isku dhegayo meesha maba yaalaan. Madaxweynuhu sharcigu madaxweyne ku yahay. Ciddii mucaarada iyo ciddii muxaafada iyo ciddii shacab caadiga ahna iyaduna dee xaquuq muwaadinay leedahay. Marka horta wax la iskula dhegayahay cidda madaxweynuhu haddii amba cidda xukunka joogto haddii iyadu khalad isticmaalayso oo awoodda ciidanka isticmaalayso, waa hawl ayada u taalla, oo sidoo afkiisa ka sheegay ficlahaan hadduu ugu darayo, dabcan in badan oo malaayiin ahaa dilid ka rabi doonto.
Waa tahay. Xasan, cabsidaas ma ka qabtaan inuu awood adeegsan karo madaxweynaha?
Haddii loo fiiriyo hadalkii uu dhahay oo waa gelaynaa guryaha 9 saac guryahaan gelaynaa, sharci kuma socoto. Xataa qofka hadduu uusan dembi faraha kula jirin, dastuurka wuxuu noo sheegaya in qofka garsoor la'aan aan la geli karin gurigiisa. Marka markii loo fiiriyo sida uu u dhigay hadalka oo weliba dhowr joorna uu ku celiyey, waa isaga afkiisa madaxweynuhu waa dekreeto inuu dadka weerari doono habeenkii saqda dhexe, isagaana ka qaylo jiro, dhihi jira habeenkii Waa haynaa weli documentigii
Waa tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.